Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaatiinba akhyaarta qaaliga mexico daclisa ka joogtaan, walaalkiin arbac bilood leh soo dhadhawaada, soo fadhiista, soo ameega bartanku qabta ku qaba dhab. Intaas kadib bulshada dadka laga beeray waxaan idiga codsanayaa si sharaf iyo karaamo la idiga codsanayaa macnaha muuqaalka inaad like tayar saa ula dhacdaan. Waxaa jira muuqaal mar dhaweyd live uu kasoo furtay Dahir Calasow showgii Cawaale Aadan, isagoo sheegaya in la jabiyey, macnaha waa jabsanaa ama dhaawac gacanta waa kaga haa, heesahana waa lagu arkayey. Balse Cawaale Aadan arrintaa wuu ka hadlay, muxuuse ka yidhi? Halkan idigula wadaagi doonaa. Balse waxaan idin tusayaa dhalinyaradii lahayd lacag baana laga qaaday ee eyda loo dalbaday iyo askarta, sababta keentay dhalinyaradaasi inay dabadda muuqaal ka duubaan waa maxay? Ba haddaba si kasta ay ahaataba, dhalinyaradaas iyagoo macnaha hadalkoodu isburinayo bartan ayaan idigula wadaagi doonaa. Muuqaalka laan idin hayaana waxa weeye macnaha qof lagu dilay xalay Laascaanood iyo codad sir ah. Codadkaas sirta ahna mid ka mid a halkan ayaan idigula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan jeclaysan lahaa inaan idila wadaago oon gadaal idigu dhigo codadkaas sirta ah, hadaladii Cawaale Aadan iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay ee hadaladoodu isdhaafayeen. Marka ugu horeysa muuqaalka ila daawada.
Cagta soo dhigaba cirsiga adaa, cirsiga adaa, cududka raba. Cashaqa adaa.
Waayahay, waa Marwaan Yare oo kasoo qayb galay showga, qaybna ka ahaa dadkii shiday masraxiyadda. Showgu uu camiran yahay, waanu buuxaa, waanu xisiloon yahay, wax buuq ah, wax qaylo ah ma jirto. Fanaanka iyo dadka kasoo qayb galayna gidaaro iyo derbiyo iyo siliigyo uma dhexeeyaan, ee haddii la isdilaya, haddii la istaynayaba, dadku face to face bay isku hor fadhiyaan, iskuna hor ciyaarayaan. Waa shacab iyo fanaaniintoodii oo is hor fadhiya. Halka wax buuqoo dagaala kama aragno. Bal haddaba waa kuwan bulshadii, ila daawada, ila daawada, waa kuwan bulshadii ayni daare.
Waxaa lacagtii lanaga urursay iskuna laa inkaara laydinku rid, goormaad ilbaxaysaan?
Yaa ilbaxay, raggaa mise hablaha? Yaa ilbaxay u sheeg.
Ragga, ragga, ragga kuwa caadi.
Hor hablaha haddana mindiya wataane.
Waayahay, dabadday yimaadeen dhalinyaro fara badan weeye, dabadday taagan yihiin. Waa xoogaa waxa ay taagan yihiin ama ay isla dhex marayaan, lacagti baana laga aruursaday, goormaad ilbixi doontaa? Macnaha lacag baadana laga qaaday ama lacag dheeradana laga qaaday. Bal marka waynu ku soconaynaa intaanan weli hadal aanan ka odhanin. Waa Cawaale Aadan oo ciyaaraya oo jaasaya oo gudihii ka heesaya iyo dhalinyaro dabadii taagan oo dabadii le lacag baana laga ururiyey ama lacag baana laga dhacay. Haddaba marka koowaad waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan siyaabaha keentay dhalinyaradani inay dabadda taagnaadaan oo la dareeriyo. Bayla daawada.
Soomaalidii waa waalneed kulligooda, waa la soo bixiyey, waa la soo buriyey. Okay, xaflad ma jirto caawa, caawa xaflad ma jirto, jaw ma jiro caawa, jaw ma jiro.
Waayahay, waa la soo buriyey ama waa lasoo dareeriyey. Wax dhalinyaro ah oo showga ku jirtay oo laga soo dareeriyey horta ma jirto. Dhalinyaradani waa dhalinyaro waxaa jirta showyada marka meelaha lagu qabanayo iska bartay free ama discount, macnaha tigidhka qiimo dhici doona. Dhalinyaradaas laba shayba way la kulmaan. Kow, qodobka koowaad oo ah in freega ay helaan oo la iska sii daayo. Laba, iyo in discount loo sameeyo oo hadduu $20 ahaa $10 laga qaado ama $15 laga qaado oo la sii daayo. Marka dhalinyaradani waa dhalinyaradii aan tigidhada gadanin ee dabadda timi ee la celiyey, ee waxay ku galaan ama tigidh ay ku gadaan tigidhkii gadan kari waayey ama tigidhkii qiimo dhimis loo sameyn kari waayey. Saasaan ku sheegi karaa unde, sababtoo ah way dhacdaa, show kastana oo laga soo ag duubi karaa. Laakiin weligay ma arag dhalinyaro ka indha adag oo intay showgii iska bixin kari waayeen soo lugo-een, welibana fadeexad iyo ceeb banaanka iyagu iskugu filan. Bal hadda waxay caddaynaysaa waa kan muuqaalkan iyo ila daawo.
Saad la wada socotaanba, fanaanka Cawaale Aadan ee legendka ayaa xalay kusoo lugay dalka Jarmalka, showna ku qabsaday. Showga saad la wada socotaanba, fanaanka Cawaale Aadan ee legendka ayaa xalay kusoo lugay dalka Jarmalka, showna ku qabsaday. Showga haddaba maxaa diiday oo saamix waayay inuu dhaco? Wax kale maaha, laba khaladoo waaweyn keliyata ayaa jiray. Waxba yaan Jarmal baa sidan iyo qaraac la dhihin. Labadaa khalada waaweyn wuxuu ahaa: kow, nidaam xumo oo meesha waxa weeye qaabka lagu galaya totally baa ma Afrikaan joognaa marka hoolka intii la galo bilaa tigid lagu galayo, bilaa bindhe lagu galayo, bilaa waxba lagu galayo, ee dadka xabsi lagu haysanayo. Dad baa sigaar caba, dad baa suuli u baahan, dad baa wax kale u baahan, dad baa teleefon inay ku hadlaan u baahan, dad buu wadnuhu xanuuni karaya. Marka lagu leeyahay meeshii intaad gasho bilaa tigid ayaad weliba aada soo bixi karin oo 8 saacad ku dhex dhamaysanaysaa, dee khalad. Dad baa marka intay soo galaan meesha ay wax kale u baahdaan inay soo
Waayahay, wiilkan wuxuu taagan yahay dhibaatada qaladka waxaa keenay dhalin dad baa jira kaadida qaban karto, sigaar u baahan kara, neef qabad leh. Adoo kaadidaan xejisan karayn maxaa show kasoo doonaysaa? Haddaanaad xejisan karaynin dee iska joog ama xafaayad soo gado, waayo dad bay kaadidu qabanaysaa. Macnaha uu isla qumay, wuxuu kuleeyahay waa qalad inuu Cawaale Aadan dadka hool ku xaraysto oo uu yidhaahdo ha bixin, haa lacagtaada bixi, ma bixi kartid. Maxaad u baxaysaa? Lacag baad bixisay. 8-daa saacadood buu taagnaanaya, 8-daa saacadood baad halkaa lagu wada jiraya. Hadday kaadidu ku qabato, bax gurigeedaa tag, iska kaadi, iska seexo, cagamaydho. Haddaad neef qabasho leedahay, markuu naqasku aad aragto in naqaska aad xadayso, bax, iska tag. Haddii aad muxuu kale, maxaa kale jiray? Neef qabasho, kaadida, wadna xanuun. Adoo wadna xanuun le, sigaar baleeg waa kaase. Sigaarka marka hore laba baakad isku soo jebi, kadibna kaale. Macnaha waxaynu odhan karnaa Alkamil, maxaad ka tiri? Maxaad ka tiri arrintaa? Waa fake sooma arrintaas? Arrintaas fake bay u egtahay, waayo wuxuu kuleeyahay showgii markaan soo galnay dad baa sigaar u baahanay, dad baa kaadida qabanaysaa, dad bay neefta qabanaysaa, ha bixinaa lagu oranaya. Showga tigidhka waad ku gelaysaa, gudahaad gelaysaa, haddaad baxdo wejigaaga oo la garta mooye, wallay ka tag, laguma sii daynayo. Marka aynu ku soconno, Cawaale Aadan arrintaa uu ka hadlay, waxaa jeclaysan lahayd la daawataan. Muxuu ka yidhi Cawaale Aadan?
Agteedana qiimo iyo sharaf baad ka leedihiin. Markaan ka imid salaanta, markaan ka imaado, arrin yar ayaan rabaa horta oo muhiim ah inaan idin sheego, aada u muhiim. 2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaadhi aan watay ayaan accident la galay. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ah ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay. Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay. Halkan markaan imid waxay igu yidhahdeen waan ku jeexayna. Salaasadii imika, maalinta Talaadadii bay yidhahdeen waan ku jeexno. Waxaan idhi horta Jimcahana ballan baan leeyahay oo Jarmalka ballan ku leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay tigidho jarteen.
Waayahay, halkaa maxaa idiga cad? Macnaha wax alaalay wixii laga hadlayo dhan inay been tahay. Cawaaladan siduu caddeeyey, shil buu galay, meesha nabar hore iyo boog horaa kusoo kacday, markaa boogti baa qalin kaga socday, dil la dilay, showga dadka qaylqaylinaya oo dadkii tikidhada gadan kari waayey ama doonayay qaybaha ugu dambeeya inay galaan, oo marka dambe xitaa ay loo dalbaday oo la kala seexiyey. Ma fahatay? Markii dambena ciil iyo cadho, ma garanaysa, halkaas soo iskugu soo fadhiistay, iyagoo sheegay inay kaadidu qabanayso, inay sigaar u baahan yihiin, waxyaaba badan oo saasa. Haddaba Laascaanood, Allah u naxariisto, xalay laba wiil ayaa isku dilay, mid ka mid ah ayaa ku dhintay. Labada wiil waxaa la isku hayaa waa laba wiil oo isku reer ahaa, iyo sidoo kaleeto ciidanka ayaa dilay. Halkan waxaad ka arkaysaan Salma Cawad ayaa soo dhigtay. Waxa weeye waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Khudbadiisa ciddii dhegeysatay way dhegeysatay, sawirkaana ay kasoo qaadatayna waa khudbaddii uu bixinayey. Wuxuu sheegay garaadku inay Daraawiish ay Laascaanood gacanta ku hayaan, macnaha inay cid kale la joogin, macnaha cid kale inay timaado oo cid kale dishana, taa macnaheedana garaadku hadalkiisu ayuu beeniyey bay noqonaysaa. Marka mas-uuliyiinta oo dhan iyo cid kastaa waxay sheegeen in traffic ciidan iyaga dhexdooda is abaabuleen, nidaamkooda ilaashanayeen, dhexdooda ay traffic xitaa isku ahaayeen, dad dhar cadaaban arkii xitaa wax kala dirdiraya oo isnidaaminaya. Markaa sidaa aawadeed halkaa waxaa ka cad in hadalkaasi iskhilaafayo. Ciidan baa yimi oo wax dilay oo qof dilay iyo annagaa isdilay. Ceeb maaha, meel walba way ka dhacdaa laba qof oo isfahmi waaya oo isdila ama gacan ay dhex marto, taasi ceeb maaha. Marka Codadkan ayaa jira. Codadkan waa laba, iyaguna mid bay noqon karaan. Cod saxaana uu noqon karaa, cod lagu fadeexadaynayo fake ahna uu noqon karaa. Laakiin waxay isku kay qaban weyday in suraadiinta iyo cid kastoo hadlaysa ay yidhahdaan Laascaanood waa laga baxay, annagaa gacanta ku haysana, annagaa ismaamulayna, iyo in la yidhaahdo Laascaanood buu qof soo galo, qof ku dilay. Hal qof siduu usoo geli karaa? Ciidankii dhammaababa dib uga baxay oo soo geli waayey. Taas waxaan siro qabanayn sooma. Marka codkanna sidaas si lamida, codkan sidaas si lamida fadeexad lagu fadeexadaysanayo uu noqon karaa, runna uu noqon karaa, labadaba uu noqon karaa. Laakiin idinkaan idiin daynaya fikirkiina, ila dhegeysta codkana.
Baa halkan ku jira in maadareyaalow markaad qoreysaan warka, markaad qoreysaan in maadareyaal waxaad ku qortaa nin idoora oo si dhuumaalaysiya kusoo galay magaalada baa nin Dhulbahantaa ku dilay. That's it. Sidaa wada qora, kulli meedii oo dhan saa ku qora, si dhuumaalaysiya kusoo galay nin Dhulbahantaa buu dilay. Marka waa in saa lagu qoraa meediyaha iyo warbixinada. Idinkuna waa inaa saa dhahdaa nin Isaaqo si dhuumaalaysiya kusoo galay oo ciidamada Somaliland baa Hotel Xamdi nin ku dilay.
Xamdi waad garanaysaa, Hotel Xamdina magaalada uu ku yaalaa. Kow horta waa hotelkaasaa loo dan leeyahy oo midda koowaad in la burburiyo, in la shiido, in la arqadeeyo, in dadka masaakiinta hotelka ku shaqaysanaya dhibaato loo geysto waa qodobka koowaad. Dadku hadda maskaxda way ka koreen, isla melihi ama ma filayo intay degdegaan in hotelka la iskaga qixi doono. Qodobka labaad, qof baa soo dhuntay, intuu soo dhuntay intuu qof dilay. Macnaha wax aqliyadda iyaduna gelaysa maaha inuu qof aan qof wax ka dhexeeyaan aanay jirin ay idhaahdo qof buu dilay. Waa la oran karaa qof baa qof aana u dilay, waa la oran karaa laba qof oo is afdhaafay bay ahaayeen, waxyaabahaas dhan waa la oran karaa. Laakiin hadda lama oran karo qof baa intuu soo dhuntay qof qof iska dilay. Laakiin way dhacdaa qof qof dilay, laakiin sabab bay isku dilaan, sababtaas oo ah haba qaldaday doontee aano isfahan la-aan, adduunyo dhex martay, ganacsi ka dhexeeyey, ama adduunya ha isku keentay ama kibir baa isku keenay, ma garanaysaa? Markaa si kastay ahaataba waxba in dabka lasii hurin. Aad baa umahadsantihin. Waxaan filayaa wax kasta oo been abuura oo baraha bulshada lasoo geliya inaan la rumaysanin. De waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaana Alla. Muuqaalkan inoo sii legareeya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba bye bye.